Inankeeraa maanta gacanta wuxuu kugu jiraa soosyaalka ayaa inankaygii ila maamusha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashiin Amina Laki Official. Salaan kadib, ummadda Soomaaliyeedo, maalin dhaweyta waxaan soo geliyay channelkayga anoo ka hadlaya Maxamed Buskud iyo Muniira. Waxyaabihii aan ka hadlayay ee ahaa inuu wiilka yarkaa ee maanta Ilaahay subxaana watacaala labadooda siiyey ay ku dhow yihiin inuu ku dhow yahay inay gaala qaadato, markhaatigeedii baan maanta wadaa. Waa wixii aan ka baqayay ee aan lahaa Sweden ilmaha jooga badanaa si yaroo fudud baa lagu qaataa. Haddii ilmaha gaalo loogu yeerana saasaa loo qaataa. Khatartaasay leedahay haddaa ilmihiina gaalo soo wada dhexgelisaan. Ayada waxay isdhehaysay aabbihii dhale bis baa laga soo qaadaya, adaa laguu dhiibayaa. Naagahana way la shaqaynayeen, way ku dirayeen reerkeeda. Laakiin maanta wixii aan sheegaya baa dhacay. Waatan Muniira oo leh wiilkii yaraa ee Maahir ee iyadu dhashay ee Maxamed Buskud u dhashay gaaladii bay igu haysata. Waatan maanta markhaatigeedii. Haddii iyada ayna ka wadin arrintan arrin yaroo prank-i ay isla ogyihiin, haddayna ahayn ay dhab ka tahay, waa arrin khatarteeda leh. Gabdhaha Soomaaliyeed oo aada uga fakeray markaad ilmihiina gaalo soo dhexgelinaysaan. Bal waxay ku hadlaysay la dhegeysta.
Inankeeraa maanta gacanta wuxuu kugu jiraa soosyaalka ayaa inankaygii ila maamusha maanta ahaan, Maahir ahaan ila maamusha. Maahir oo sharci lahayn oo sharci Sweden lahayn, hataa maatadan ka haysan lahaana aanu sharci lahayn. Maahir xabad sharci una lahayn. Sharcigii Faransiiskiina laygu yidhi ma u samayn kartido, kan yar Sweden buu ku dhashay, Sweden ayuu ku dhashay, sharci Faransiis uma samayn. Isagaana ku yidhi maalintii akayar kasoo qaadayay, baasboortka hala iiga qaado, way la baxsanaysaa kayarinii Yurubka la tegi, Faransiiska la geli. Baasboorkaygii sidii baa layga qaaday, baasboorkii hadda laii soo celiyey. Hadda Maxamed anigoo laygu yidhi Maniira isma arkaysiin ayaa haddana habeen iyo maalin is arki jirnay, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin is arki jirnay.
Geedkii.
Xaaskiisa camal, geedkii xaaskiisa camal, xaaskaygana waa tahay.
Maxamed Buskud maanta markuu soo galay wuxuu sheegay inuu saddexdiiba ku furay buu sheegay gabadhan Manaal. Waxaan leeyahay Muniiro. Muniira waxay aaminsan tahay weli ninkeedii inuu qabo. Sidaan aaminsanahay bulshadan iyo naagahan meesha ku jira iska dhaadhicinaysaa. Waxa gurigeeda baabi'inaya horaan u sheegay waa gabdhahan hadda ku xiran oo iyagaba nolol haysanin. Uma ogola inay tiraahdo ninkaas wuu i qabaa. Iyada hadda waxay leedahay ninka weli wuu i qabaa, xaaskiisii baan ahay. Laakiin gabadhan kale la joogta maxay leedahay? Kuma qabay leedahay, wuu ku fura. Macnaha waxa waaye guri maxaa la yiri, guri maxaa la dhihi jiray walba taagan, guri dumay kama naxo oo kale. Gabdho nolosha ka dhaca oo nolol haysan baa raba inay guryihiina idinka dudumiyaan. Waana waxa maanta Muniira haysataa. Reerkeedii iyo gurigeedii waxa burburinaya waa gabdhahan. Hadduu qofku caqliga ku yaryahayna sida la rabaa lagu yeeli karaa. Uma ogola inay in yar tiraahdo xitaa ninkaasi weli waa i qabaa. Waxay iyada aaminsan tahay oo leedahay ninkii weli wuu i qabaa, xaaskiisii baan ahay, markasta waan is aragnaa. Laakiin gabadhan kale waxay leedahay no, kuma qabo, wuu ku furay ninkaas, saddexdii buu kugu furay. Markaa taas waxa waye waa xaasinimo, waan loo ogolayn, nolol baan loo ogolayn. Bal waa kan ila dhegeysta.
Camal xaaskay xaaskaygana waa tahay. Xaaskiisa camalna waa iila dhaqmayey, habeen iyo maalin waanu soo wada hadlaynay. Maahirna sheekada kuma jiro. Tan kale noqotay wuxuu idhi, tan kalena wuxuu idhi oorka buu idhi. Ha, okay, taa waa ka hadlay furta, waxba igama gelin waxaasi.
Uurka maxay?
Wuxuu idhi oorkii ayay iska soo riday buu idhi, soosyaalkii ayaa warqado ii soo diray. Marka adiga afkaaga ayaa maanta anigu ka maqlaya.
Muniira. Muniira. Muniira, maad xasuusa hadda ka hor?
Ha, ukaadi, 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 isagaa badgalay, ukaadi.
Maad xasuusatay?
Waa xasuustaa, sax, waa xasuustaa. Wuxuu idhi
Maxaad ii maqli weyday?
Maxaad ii maqli weyday? Se ugu hanjabaysa ilmo yar oo ay dhashay baad moodaa.
Anaa sheekada ku haya, bal ukaadi.
Maxaad ii maqli weyday?
Wuxuu idhi oorkii buu idhi waxay ku samaysay waa ogahay, dowladda ii soo dirtay buu yidhi warqadihii ay iskaga soo haaqday, warqadihii anigu iskaga soo haaqay.
Wallahi gabadhan waa lagu ciyaaray.
Anigu adaa kaa rabaa maanta inaad warqadaha i tustid ay soosyaalku kuu soo direen. Warqadaha uurka iskaga soo ridayna, warqadaha adiga ayaa kaa rabaa, waayo afkaaga anigu ka maqlay, aniga cid kale lagama maqal, adiga ayaa afkaaga ka maqlay.
Gabdhow, noloshiina haddaad soo gelisaan miidiyaha, cadow baad gacanta u gelinaysaan. Waxay ugu hanjabaysaa sidii ilmo yar oo ay dhashay beeleeda: "Maxaad ii maqli weyde markaagii hore?" Welina way sii dirdiraysaa. Marka haddii aadan caqli badan lahayn, isdifaaci karin, reerkaaga haysan karin, miidiyaas kusoo doona. Haddii kale dacsad baa lagaa dhiganaya, korkaa lagaaga soconaya. Wallahi maskiintan hadda iyadoo uur le baa korka lagaga socdaa, sida la rabaa laga yeela. Ilmaheeda yarna weli gaal muu qaadan, laakiin wuu qaadanaya hadday sidan ka joogi weyso. Ilmaha yar gaalu kusii socdaa gacantiisa. Dadkan social fahmaynin waa social, waa kuwa gaalada ciyaalka qaata. Marka haddii social ay ku shaqo leeyihiin oy soo fargashadaan, ilmahaas yarka gacantu ka bixi doonaa. Beri waa la maqli doonaa Maxamed Buskut ilmihiisa la qaata. Marka Ilaahay bay leedahay, Ilaahay baa u baryayaa, insha Allah.